Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha kambeynka ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu gaaray miyiga gobolka Togdheer. Waryaheena Naasir Keyd ayaa inoo soo diray warkan.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxa kambeynka xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Ibraahim Yuusuf Jirde, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen hogaanka xuquuqul insaanka xisbiga Wadani, xoghaye ku-xigeenka arrimaha gudaha, xoghayaha gobolka, madaxa kambeynka degmada, gudoomiyaha dhalinyarada, xildhibaano iyo mas-uuliyiin badani ay gaadheen deegaamo badan oo ka mid ah gobolka Togdheer, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Guryasamo, Suryo, Iskudhoon, Belihiile, Lebaguun, Sanyare, Bilcil, Weyso, Waraabiye, Xuseen Xamar, Bisiqa, Bilcile, Riyo Xidho, Habeedle, Candho Dhexe, Yubucyabo, Cali Ciise Duruuqsi iyo deegaamo kale oo badani. Wafdigu deegaanka soo ay gaadhaan waxay ku wargelinayeen dadweynaha halkaas ku dhaqan inay fartooda ku deeqaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, si weyna uga qayb qaataan doorashada madaxtooyada ee Somaliland. Mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani ayaa bulsho weynta deegaamadaasi kala hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen siday uga qayb qaadan lahaayeen isbeddel ballaadhan oo ka dhaca dalka iyo weliba ballanqaadyada xisbiga Wadani ee deegaamadaasi. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Xisbiga Waddani wuxuu wax badan ka beddelayaa siyaasadda heehaabaysa ee wakhtiga dheer ina soo haysay ee ay u kala dambeeyeen xukuumadihii kala dambeeyey. Xisbiga Waddani wuxuu ballan qaadayaa heer degmo iyo heer gobol iyo heer tuulo waxbarashada inuu dhaadhiciyo oo kaantaroolkeeda adkeeyo, tayo u sameeyo. Xisbiga Waddani wuxuu ballan qaadayaa inuu caafimaadka tayeeyo oo qofka caafimaadka ka shaqaynaya uu noqdo qof wax ku filan qaata, dawadiisuna ay noqoto bilaash.
Si xaqiiqaana ugu warhaya degmooyinka iyo tuulooyinka la xidhiidha gobolka Togdheer. Kulmiya wuu hagraday, wax allaala wax waxqabada oo ka muuqda oo Kulmiya uu ka sameeyena ma jirto. Waxaan leeyahay wixii idinka maqnaa, wixii idinka habsaamay, cidda idiin qabanaysa maanta haddii Ilaahay laga helo waa xisbiga Waddani.
Ku soo dhowaada halkan waa magaalada Yicibo, waa wada Waddani. Gobol xaal baannu hayno, waa idinka soo horraynay, waa idin soo dhowaynaynaa.
Magaalada Haradu runtii waa magaalo weyn oo qadiimiya oo taariikhiya, waa magaalo la wada dego oo ummad dhammi ay wada degto. Runtii xisbiga Kulmiye magaalada waxba umuu qaban sida qadiimiga u tahay, way ka muuqataa. Maalin kaliya idinmu iman, insha Allahu tacaala isbeddel baad doonaysaan, isbeddel dhaba ayaa ka helaysaan xisbiga Waddani insha Allah.
Codkayaa iskale, codkayaa iskale, codkayaa iskale. Haddaa waftiga tihiin waxaanu idin leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Meeshana waa magaaladii Ciryabo, waa magaalo guuna oo taariikhiya oo u heelan mar walba isbeddel.
Waar codkii aynu baadi doonana, codkii aynu isla garanayna inaga maqnaa codkii.
Waxaan leenahay Waddan ha guulaysto, dhammaanteen aynu guulaysanno. Xisbiga Kulmiye ka cuna oo ka codeeya.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda uga mahad celiyey soona dhaweeyey waxgaradka iyo bulshooyinka deegaamadaasi wafdigan, una ballan qaaday in codkooda ugu deeqayaan xisbiga Wadani. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dadkan meesha magaaladan degani wuxuu taageersan yahay xisbiga Waddani. Waar sow Waddani codka siin mayno.
Innagu waxaynu nahay, haddaynu nahay Riyo Xidho, dhammaan waxaynu nahay Waddani.
Naasir Cabdilaahi Guleed, Naasir Kayd, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Burco.